Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Qodobada wararkeenna subaxnimadan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo hal shuruud ku xidhay in dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyo magaalada Kismaayo, iyo Madaxweyne Xasan Shiikh oo iska diida dalabkaas. Muxuu yahay dalabka Axmed Madoobe uu la wadaagay mid ka mid a dowladaha dariska la ah Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Shiikhse muxuu qorsheynayaa inuu sameeyo kadib diidmadiisa dalabkii Axmed Madoobe? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabsi weyn oo ka jirta magaalada Baydhabo, xaaladda oo kacsan iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed oo laga saaray magaaladaas kadib dhaqdhaqaaqyo culays ku keenay magaalada Baydhabo oo laga dareemay duleedka magaalada. Haddaba maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayey mid ka mid a raggii uu sida weyn ugu tashan jiray, iyo Villa Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa ay ku kala cararayaan raggii wax ka soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuma mas-uulkii ugu dambeeyey ee isaga tegay Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn ugu tashan jiray? Xogo ku saabsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Mucaaradka Muqdisho oo soo bandhigay qorshahoodii ugu dambeysay kadib 15-ka Mey iyo magaalada Muqdisho oo weji kala yeelatay. Haddaba maxay tahay qorshaha mucaaradku ay soo bandhigeen? Xogo ku saabsan ayaad wararkeenna subaxnimo ku daawan doontaan. Iyo Maraykanka oo dagaalka Iiraan ku waayey hubkii ugu badnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal saaxiibayaal wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada, nagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha. Intaanan ku bilaabinna muuqaalkan legareeya si meel fog uu gaaro. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in hal shuruud uu ku xiray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku wareejiyo magaalada Kismaayo, iyadoo dalabkaas uu soo bandhigay Axmed Madoobe durbadiiba la xaqiijiyey inuu iska diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay u caddaatay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aansatay in awood ay kula wareegto magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, waxaa la sheegay in durbadiiba uu xiriiro la sameeyey mid ka mid a dowladaha deriska la ah Soomaaliya. Dowladahaas ayuu waxa uu u bandhigay, sida la sheegay, shuruud uu ku xiray ka bixitaankiisa magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gacan ku haynta Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland waxa ay sheegeen in uu xiriir la sameeyey dowladda dalka Kenya, islamarkaana uu la wadaagay shuruudiisa la xiriirta hanaanka uu doonayo in si nabad ah uu ku wareejiyo magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Waxaana shuruuddaasi uu ku sheegay inuu doonayo dhaqaale lacageed oo lagu sheegay 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu xilligan aanu diyaar u ahayn dagaal uu la galo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sababo la xiriira inuu si weyn u xaqiiqsaday in dowladaha Itoobiya iyo Kenya markaan aanay diyaar u ahayn inay ka garab dagaalamaan. Sidaasi daraaddeed Axmed Madoobe oo aaminsan in awoodda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aanay u babacdhigi karin ciidamadiisa ku sugan magaalada Kismaayo iyo deegaanada duleedka ka ah, ayaa waxaa la sheegay inuu doortay in xal nabadeed oo uu ku wareejiyo magaalada Kismaayo uu diyaar la yahay, xalkaasina ay tahay in dhaqaale gaaraya 100,000 oo dollarka Maraykanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku wareejiso. Intaa kadibna waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu diyaar u yahay in uu markaasi xal nabadeed qaato, islamarkaana magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland uu ku wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan oo dhexdhexaad ay ka ahayd dowladda dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay in markiiba Kenya xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Kenya ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo dhammeeyo khilaafka muddada dheer u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii arrintan uu maqlay uu si cad ugu sheegay xubnihii ka socday dowladda Kenya inaanu diyaar u ahayn, isagoo awooda in awood uu kala wareego magaalada Kismaayo, in dhaqaalo uu ku bixiyo si meesha uu looga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xubnaha dowladda Kenya ka socday uu la wadaagay, sida naloo xaqiijiyey, in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay goordhow qaadayso howlgal ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ciidankii loogu talagalay inay awood kula wareegaan magaalada Kismaayo qaarkood hadda ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Waxaa sidaas oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay xubnihii dowladda Kenya ka socday in aanu marnaba diyaar u ahayn xal lacageed oo meesha laga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrintan Ayaa waxaa la sheegay in durbadiiba lala wadaagay madaxweynaha Jubbaland, taas oo keentay in xilligan uu ku mashquulsan yahay xal kale si looga badbaado dagaal dhex mara ciidankiisa ku sugan magaalada Baydhabo oo u badan ciidamo beeleed ka soo jeeda beesha Ogaadeen iyo sidaas oo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn ay u taageerayaan dowladda Turkiga iyo saraakiil amni oo ka socda dalka Turkiga. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaheeda waxa uu yahay in magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland laga saaro Axmed Madoobe, intaa kadibna Jubbaland deegaanadeeda iyo guud ahaan xeebaha Jubbalandba ay ka mid noqdaan meelaha shidaal baarista ay ka sameynayaan maraakiibta dalka Turkiga. In Axmed Madoobe laga saaro Jubbaland waxa uu sahlaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dhammaanba qabaa'ilka deegaanka intooda badan ay si weyn uga soo horjeedaan Axmed Madoobe, gaar ahaana beelaha ugu waaweyn Jubbaland oo ay ugu horeyso beesha Mariixaan inay qayb ka yihiin qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku qaaddo howlgal ka dhana Axmed Madoobe. Ciidamo taabacsan beesha Mariixaan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa isku diyaarinaya in ciidanka qaranka ay qayb kala noqdaan howlgallada ku wajahan magaalada Kismaayo, maadaama xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso in Kismaayo ay awood kula wareegto, sidaas oo kalena Kismaayo iyo Jubbalandba laga hirgeliyo maamul ay ku wada qanacsan yihiin guud ahaan beelaha degan Jubbaland ee sida weyn xilligan u dhaliilsan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dheer ku sugan magaalada Kismaayo. Markana cabsi weyn ayaa la sheegay inay ka jirto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xaaladda magaalada Baydhabo ay si weyn u kacsan tahay, waxaana dhinaca kale halkaasi laga saaray ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ee markii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo gudaha u galay magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee dhowaan magaalada Baydhabo ka saaray Cabdicasiis Laftagareen maanta dib looga celiyey ama dib loogu celiyey degmada Buurhakaba oo markii horeba laga soo qaaday. Ciidamadan oo ka qayb qaatay howlgalkii ciidamada dowladda ay ku galeen Baydhabo 30-kii Maarso ee sanadkan 2026 ayaa haatan laga saaray gudaha magaalada si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo hubka. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la isla gartay in ciidamada lagu celiyo xarumahoodii iyaga oo laga warqabi doono, maadaama ay qabteen howl muhiim ah ayna ku guuleysteen howlgalkii Baydhabo. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in la xadido ciidamada tirada badan ee jooga magaalada, maadaama la gelayo doorasho iyo tartan adag oo ay isku hayaan dhinacyo kala duwan oo daneynaya hoggaanka Koonfur Galbeed. Horey ciidamadii taabacsanaa Laftagareen ayaa isaga baxay magaalada iyo hareeraheeda iyaga oo gaaray qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee deegaanada Jubbaland. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli guddoomiye Aadan Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isaga oo loo diyaarinayo inuu noqdo musharaxa JSP ku matalaya doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Xasan Sheikh uu ku qanciyay agaasimihii hore ee Villa Soomaaliya, ahna saaxiib aad ugu dhow Xuseen Sheekh Maxamuud, inuu tartanka uga haro Aadan Madoobe iyada oo si kale loo qanciyey. Si kastaba, arrintan ayaa tartanka ka dhigaysa mid aan u muuqan mid furan, gaar ahaana maadaama Baydhabo ay hadda ka jirto marxalad kala guura oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay saameyn xoogan ku leedahay magaalada. In laga saaro ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed, in duleedka magaalada iyo deegaanada ku dhowdhow ay fariisimo cusub ka samaysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa la sheegay in sababaha ugu badan ee kalifaya ay tahay cabsi laga qabo dib u soo rogaal celinta madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo sida la sheegay soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo isaga iyo taliyihii hore ciidanka asluubta oo xilligan ka wadaan abaabul hubaysan oo ka dhan ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awood kula wareegtay magaalada Baydhabo waxa ay doonaysaa in magaaladaasi laga dhiso maamul Koonfur Galbeed oo ka shaqeeya danaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidaas oo kalena aan caqabad ku noqon dib u soo doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hardan xooggan ugu jira in mar kale uu qabto hoggaanka dalka. Markana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayey mid ka mid a xubnihii uu sida weyn ugu tashan jiray, iyada oo maalinba maalinta ka dambeysa Villa Soomaaliya isaga tegayaan xubnihii wax ka soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa sare ka mid ahaa ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Soomaaliya ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah Ee rabshadaha wata. Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu xilka uga tegay caqabadaha iyo ismariwaaga siyaasadeed ee adag ee dalka ka jira. Waxa uu sheegay in ismariwaaga taagan uu horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Waxaan maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka Abriil 2026 iska casilay xilkii la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi. Cabdulaahi ayaa sheegay inuu dhowaan si faahfaahsan uu bulshada Soomaaliyeed ula wadaagi doono aragtidiisa ku aadan xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilliga kala guurka, iyadoo la filayo inuu ku biiro isbahaysyada siyaasadeed ee mucaaradka. Dhowaan ayaan si faahfaahsan aragtideeda ula wadaagi doonaa shacabka, maadaama muddada xilhaynta hay-adaha dowladda ee la doortay ay ku eg tahay 15-ka May 2026, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar 20 maalmood, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2023-kii u magacaabay Cabdulaahi Nuur inuu qabto xilka la taliyaha sare ee uu iska casilay. Cabdulaahi ayaa si weyn loogu xasuustaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida adag uga hortegay muddo kororsigii Farmaajo, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa raggii ka dambeeyey in ciidan hubeysan uu gudaha usoo galo Muqdisho si looga hortago muddo kororsiga. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsiyo badan ku leh Muqdisho ayaa horey saaxiib siyaasadeed ula ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo hadda sida muuqata ay kala huleeleen, maadaama ay dowladda federaalka ku adkaysanayso in sanad dheeri ah markaasi ay ku darsato, iyadoo qiil uga dhiganaysa dastuurka cusub ee la meelmariyey. Waxaa dhinaca kale Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu sheegay sababaha ugu weyn ee uu iska casilay maadaama uu ka mid ahaa muddo dheer musharaxiinta u taagan xilka maamulka Hirshabeelle, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu doonayo mar kale in maamulkaas uu geeyo mas-uul ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta la xiriirta inuu Cabdulaahi Nuur iscasilana waxaa lagu sheegay kadib markii uu xaqiiqsaday in xilka madaxweynaha Hirshabeelle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu diyaar u ahayn inuu kala shaqeeyo. Dhinaca kalena, mucaaradka Muqdisho ayaa soo bandhigay qorshahoodii ugu dambeeyey ee ku aadan wixii ka dambeeyay 15-ka May oo muddada xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 15-ka May ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah xubnaha madasha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dambeeya 15-ka May aanay indhaha ka fiirsan doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si sharci darro ah uu dalkan kusii hogaamiyo, sidaasi daraaddeedna wax kasta oo markaasi ay meesha uga saari karaan ay qaadayaan. Waxaa mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho iyo gobolada dariska la ah abaabul hubeysan, waxaana xubnaha ugu badan ay ku tashanayaan lagu sheegay saraakiil hadda ka mid ah militariga Soomaaliya, kuwaas oo sida la sheegay kal hore wadahadallo la yeeshay xubnaha mucaaradka ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo mucaaradku ay abaabul hubeysan wadaan, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalsooni ku qaba in ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda Soomaaliya aanay fursad u siin doonin mucaaradku in abaabul hubeysan ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dariska la ah. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa hubkii ugu badnaa ku waayay dagaalka dalka Iiraan. Dagaalka 38 maalmood socday ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ayaa si baan u yareeyey kaydka caalamiga ah ee hubka muhiimka ah ee militariga Maraykanka. Arrintaas oo wasaaradda difaaca ee Pentagon-ka ku qasabtay inay hub uga soo wareejiso qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac xooggan oo ku aadan diyaargarowga xukuumadda Washington ee ka dhanka ah khataraha kaga imaan kara dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Inkastoo wasaaradda difaaca aysan si rasmi ah u shaacin tirada rasmiga ah ee gantaalada loo adeegsaday duqeynta in ka badan 13,000 oo bartilmaameed ka hor xabad joojintii dhowaan la gaaray, haddana khasaaraha maaliyadeed ayaa ah mid aada u baaxad weyn. Qiyaaso madax bannaan oo ay sameysay xarunta daraasaadka istiraatiijiga iyo caalamiga ee Maraykanka ayaa muujinaysa in wadarta guud ee qarashka ku baxay dagaalka uu u dhexeeyo 25 bilyan ilaa iyo 35 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo u dhiganta ku dhowaad 1 bilyan oo dollar maalintii. Saraakiil difaac ayaa waxa ay sheegeen in hub qiimihiisu dhan yahay 5.6 bilyan la isticmaalay labadii maalmood ee ugu horreysay oo keliya. Ciidamada ayaa sidoo kale riday in ka badan 1000 gantaalada ridada dheer ee Tomahawk, taas oo qiyaastii 10 jeer ka badan tirada uu militarigu soo iibsado sanad walba. Gantaaladan oo midkiiba uu ku kacayo 3.6 milyan Ayaa loo arkaa kuwo lafdhabar u ah isku dhacyada suurtagalka ah ee ka dilaaci kara gobolka Baasifiga, balse isticmaalkooda xad-dhaafka ah ayaa sababay in keydka ay ku haraan ilaa iyo 3000 oo keliya. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.